Weyn ku taqaanaa.
Dhegeysta Soomaaliya, dhegeysta, dhegeysta.
Luul Cabdilcasiis.
Dhegeysta.
Ugu dambeeyay kiiskaasi lacag.
Dhegeysta.
Kiiskaas waxa weeye.
Ninkaasu waa ninkii maxkamadda Luul, Allah u naxariistay, uga doodi jiray oo dad badan oo Soomaaliyeed baraha bulshada iyo si live bay ugu duceyn jireen. Maanta maxaa ra'yigiisa iyo fikirkiisa bedela isleeda? Muuqaalkan kugula wadaagaya adigoon iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga iyo mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiban Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna si wada jir ah aan ugu wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan uu ka duwan yahay dabcan muuqaaladii hore, aad buu uga duwan yahay. Weji aan wejigii hore ahayn ayaa meesha ka muuqda. Ummad badan oo Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in ay la yaabaan, dad badan oo Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay caadi u arkaan. Saaba waxaan ku soo kornay oo nalagu soo dhaqay oo aan ku soo dhaqmaadnay, mogta waa wax dhaqankanaga ah. Ilaan mogta waxa jira wax annaga aan ceebtanada ahayn oo caadadeenna ah, mogta. Fadlan marka muuqaalkan meel dheer aan wada gaarsiino si ummad badan oo Soomaaliyeed u wada gaaro, isla markaasina si wada jir ah fikirkanaga aan qaybta commentiga uga wada dhiibano, adinkoon qof walaalkiina oo idinka maqan aanan ku xadgudbin. Aad baa u mahadsantihiin. Soo ninka halkan idinkaga muuqdo waa xafiiska xeer ilaalinta ee aad ogaydeen heerka uu ka taagnaa kiiska Luul iyo qaabkuu u difaacayey ummadda Soomaalidu guud ahaanba ay ugu wada dheregsanaayeen. Ninka odayga ah markii baraha bulshada uu ka soo muuqday, ummad badan oo Soomaaliyeed meel walboo dunida ay ka joogaan qalbiyada ay uga duceyn jireen: war kan xagguu Ilaahay nooga keenay? Warkani xagguu ka soo dhacay? Warkan sidee? War sidee wuxuu jiraan? Warni sidii loogu duceyn jiray ducadii midhaa 900 oo digrii hal mar wareegtaa u malaynaa. Ninkii odayga ahaa maanta weji kale ayuu taagan yahay. Kiiska Luul Cabdicasiis, Allah uu naxariistay, muddo sanad iyo xoogaha maalmood ayaa hadda ka soo wareegay intii uu taagnaa. Ninkii aad ogaydeen ee dhowrka maxkamad ee kala dambeeyey ay magaalada Muqdisho ugu xukumeen dilka toogashadaana weli sidii ayay arrintiisu u taagan tahay. Horta waxaan u gelaynaa arrintan waxa ragaadiyey kiiska Luul Cabdicasiis, Allah uu naxariistay. Saddex arrimood baa ragaadiyey. Arrinta koowaad ee kiiskan ragaadisay waxa waaye odayaal dhuunaqaatayaal ah oo dulaaliin ah oo aan naftooda maahane naf kale aan ka naxeen ayaa horta Ilaahay kiiskan cagaha u soo geliyey. Odayaasha horta lambar one bay ka yihiin. Marna xaggay u socdaan, mar intay u soo socdaan, mar xaggay u socdaan, mar shir bay qabanayaan, mar bac bay la sii ordayaan, marba hadal bay meel la taagan yihiin. Intaa dan kale kama laha. Muddo sanad ah balka war odayaasha hadday intay baadiyaha Soomaaliya tagaan beero qodato noqon lahaayeen, beerahooda intay usoo baxo ay dalagii ka soo go'ay ku noolaan lahaayeen. Muddo sanad ah kiis ka soo wareegatay bay ilaa ay haddeertaan u dhuuni la'yihiin oo kiiskaa qaabkii cunto uga cuni lahaayeen ilaa ay hadda u daba taagan yihiin. Inkaarku waa Allaha ku ridee, wax ummadda ka qabta ma la waaye. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, kiiskan waxa uu lugta la galay jufo. Markii kiis noocan oo kale uu dhaco, waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka muslimiintu in ay hal meel ka wada istaagaan. Falaysa mina la yidhaahdo, falaysa mina, hal meel laga wada istaago ayay ahayd. Ma dhicine. Caadadanada waayo, ceebtanada ma aha qof dembiile ah oo dhibaato geystay in qabiil Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed ay gadaal marsadaan. Ceebtanada maaha, waa caadadeenna. Waayo Nairobi waa ogaydeen maxay ahayd oo maamooyinkii iyo gabdhaheedii ninkii mujrimka ahaa ee laan jiray ee wada gogowracay oo saa u jarjaray oo hilbaha bacaha ku aruursanayay, mudday dowladdu baadigoobaysay, dad baa gadaal kuwii soo qarinay oo waa wada ogaydeen. Marka dadka Soomaalidu waa dhaqankoodaba noocaa way u samaysan yihiin. Waxaa laga babinayaa oo laga hurinayaa arrintan social mediaha. Haddii aan reer hebel nahay, haddii reer inta aan nahay, ninkaa gabar looma dili karo, waa nin boqolow ah, gabar looma dili karo, waa nin inta bababababab dab baa laga shidaya. Arrinta saddexaad, isla social media waxaa la soo gelinaya ninkii waa la sii daayey, wuu baxsaday, sidan buu noqday, waa la hanjabay. Ummaddii jahwareer. War wixii wax dowlad gacanta ugu jiro waaye, procedure bay marayaane, processkaada markuu dhammaado xukunku waa iska imaan doonaaye, aan sugno, ha sheegin. Horta dadkii Soomaaliyeed noocaasi u kala qaybsameen. Isjidjiid dheer kadib horta ninkii waa la xukumay, waa la wada.